Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oon kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalku u guuray doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo gudoomiye kulan aan caadi ahoon ay isugu yimaadeen guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey magaalada Muqdisho ugu sameeyey fanaaniin ay kamid tahay Faynuus Sheekh Daahir. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa kamid ah Madaxweyne Erdogan oo xilka madaxtinimada dalka Turkiga ku guuleystay mar saddexaad. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalka uu u guuray doorasho qof iyo cod ah. Shacayb Maxamed Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kadib bayaankii wadajirka ahaa ee xalay ka soo baxay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee ay heshiiska rasmiga ah kaga gaareen arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo dhaqangelinta heshiisyadii ay horey u gaareen xubnaha golahu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horeer joogaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta shir saxaafadeed u qabtay warbaahinta, isaga oo faahfaahin ka bixiyey heshiisyada ay golahu gaareen iyo sidoo kale waxyaabihii dhaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadaljeedintiisa ku bilaabay ka hadlidda iyo ka taariikhaynta halgankii iyo dadaalkii dheeraa ee loo soo galay dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta dalka ayaa tilmaamay in la soo gaaray bardhammaad ay adag tahay in lagu sii socdo, isaga oo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in talada shacabka lagu celiyo.
Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku idhahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u matasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku idhahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan doorashadaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay inaysan furnayn waddo kale oo ah in shacabka lagu celiyo talada.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helayaan. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay, shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dadaalka dowladdu ay waddo ee barnaamijka deyn cafinta oo uu tilmaamay inuu gebagaba marayo. Ahmiyadda barnaamijkan ayuu madaxweynuhu faahfaahiyey.
Dalka deyn cafinta lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgashan karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgashan karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dal dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday.
Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku midaysan golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday caasimadda Muqdisho ayaa xalay soo saaray bayaan rasmi ah oo ay heshiis uga gaareen arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyadii ay hore goluhu u gaaray. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiye kulan aan caadi ahayn isugu yimaadeen guddiyada joogtada. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka, ayaa ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka warbixin kooban uu ka siiyey horumaradii kala duwanaa ee golahu uu gaaray kalfadhigii labaad iyo sida muhiim ay u tahay in kalfadhigan saddexaad uu goluhu xooga saaro shuruucda dalka muhiimkuwa. Waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu si gaara u sheegay in kalfadhigan saddexaad muhiim ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka ee kumeel gaarka ah hadda. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyey shaqadii wanaagsanayd ee ay qabteen kalfadhigii labaad ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay shaqo tii hore kasii ballaaran in goluhu uu qabto kalfadhigan saddexaad ee maalinta beriya furmaya. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa inta kulanka uu socday aada uga dooday sida muhiim ay u tahay in kalfadhigan saddexaad golahu uu xooga saaro in dastuurka dalka laga dhigo mid dhammaystiran si dalku uu yeesho dastuur aan ku meel gaar ahayn. Waxa uu mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ugu dambeyn mudanayaasha Golaha Shacabka uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed howlo muhiima ay ka sugayaan kalfadhigan saddexaadna loo baahan yahay in shaqooyin xoog la golahu uu qabto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaale. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey fanaaniin ay ka mid tahay Faniis Sheekh Daahir. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta dhaqanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Hadalkan ayaa gudoomiyaha waxa uu ka jeediyey munaasabad soo dhaweyn ah oo magaalada Muqdisho uu ugu sameeyey fanaanad Faynuus Sheekh Daahir iyo Cibaado Axmed Maxamed iyo fanaaniin kale. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda haweenka, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kala duwan. Fanaanad Faynuus Sheekh Daahir iyo Cibaado Axmed Maxamed ayaa waxa ay ka mid ahaayeen xidigaha hobolada Waaberi oo muddo ka badan 30 sano ka maqnaa dalka. Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hadlay soo dhaweynta fanaaniinta.
Fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwo dibadaha muddo dheer ku maqnaa oo hadda soo noqday iyo kuwo jooga, iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka, waxay ii tahay arrintaasi farxad weyn oo gaara, sababtoo ah anigu fanaaniinta waxaan u aqaanaa maskaxdii ummaddan, kuwii taariikhda Soomaaliya kaalin weyn ka qaatay oo suugaanta Soomaaliyeed ee aynu hadda akhrisanno, dhegaysanno, kuwii alifay iyo kuwii ku heesay.
Iyo kuwii ku ciyaaray intaba ee filimada sameeyey ka sameeyey adduunkana lagu baahiyey inaan maanta la joogno. Waxaan haddaanan khaldanayn, fanaaniinta Soomaaliyeed adduunkan markay ugu yar tahay afartameeyo dal way tageen oo intaba kaalinta koowaad ka soo qaateen.
Faynuus Sheekh Daahir ayaa uga mahad celisay guddoomiyaha aqalka sare soo dhaweynta uu u sameeyey isaga iyo marwadiisa.
Maanta waxaanu joognaa gurigii anaga Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo noo martiqaaday si sharaf leh, weligiis iyo alihiisna barbar taagna haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, iyo marwadiisa baana martiqaaday. Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Cabdixaashi nin oon kusoo koobi karno ma aha, waa mahadsantahay, kuma soo koobi karno. Cabdixaashi waxaa weeye walaalka fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Waaberi. Nin kasta oo Waaberi ah, wiil kasta oo Waaberi, qalbigiisa waxaa ku qoran Cabdixaashi baa ku qoran. Marka aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay inaan maanta isugu nimaadno gurigiisa, anigoo dal dheer ka soo kacitimay inuu maanta gurigiisa nagu martiqaado, aniga iyo fanaaniinta oo dhan iyo asxaabtiisa iyo asxaabtanadaba inaanu halkan wada nimaadno. Isagaa noo saamaxay. Cabdixaashi iyo marwadiisa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wariyahana Maxamed Nuur Johanes ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dadweyne tiro badan oo qaarkood sitay halkudhigyo ay ka mid yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cabdulle maanta kusoo dhaweeyey wafdi odayaal dhaqameed iyo garaado oo uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo sidoo kalena uu ka mid ahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo iyagu ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ogaas Maxamuud Cali Ogaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolada koonfurta Soomaaliya oo ku hadlayay magaca bulshada gaar ahaan dhinaca dhaqanka ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey garaadada imaatinka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay ka qayb galaan shirar dhinaca nabadda iyo dib heshiisiinta ah.
Akhyaar salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Siduu wasiirku sheegay, waa idin soo dhaweyneynaa. Caasimadiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay waqti badan aan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, waqtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anagoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilaha, waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan oo ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaadna soo dhoweyseen dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhoweyseen halka kan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha dhacayay. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi waa haddii axanku raaco soo dhoweyntiinna, haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan Wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel wadaninimada kala go'a, inuu Waddani shaksiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horeeyo, isagoo jecel inaan ummadda Soomaaliyeed kala go'in. Wasiir, waa lagu og yahay, Allah ku barakeeyo.
Odayaasha dhaqanka oo iyagu tegey meeshii oo arkay sida wax u dhacayaan iyo sida laysu laynayo, Maxamuud Ugaas Maxamuud iyo iyaguna kolley warbixin way ka bixiyeen. Wixii intaa dhaafsiisan waxay noqonaysaa inaynu wada fadhiisanno.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayey soo dhoweynta wafdiga garaadada, ayaa sheegay in ay aad ugu mahadsan yihiin aqbalaadii ay aqbaleen codsigii uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu dhinaca kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo midnimada, dib u heshiisiinta iyo walaaltinimada.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinku yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiina iyo hawshiinu inay guulaysataan idin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel Soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Shir wadatashi ah oo looga arisanayay mideynta iyo jiritaanka ururada maaliyadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cumar waa Axmed Cumar Muuye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda DAI oo taageero ka helaya Midowga Yurub ayaa lagu soo bandhigay daraasaad ka hadlaya hay-adaha maaliyadeed ee aan bangiyada ahayn iyo sida loo rasmiyan lahaa, sidoo kalena loo adkeyn lahaa jiritaanka ururada maaliyadeed. Agaasimaha waaxda shatisiinta iyo kormeerka Bangiga Dhexe, Mahad Cabdulaahi, oo shirkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkaasi iyo ahmiyadda uu lahaa.
Microfinance institutionska hadda Soomaaliya ka jira oo 15 microfinance institutions oo ka mid ihi ay bangiga dhexe ka diiwaan gashan yihiin iyo bangiyada oo qaarkood ay leeyihiin microfinance window. Anno markii aanu la bilaabeynay, markii ayna soo approach gareeyeen qolooyinkan EU-du, waxa ay xoogga saarayeen oo ajendahooda ugu badnaa in ay xoojiyaan non banking financial institutions, iyagoo runtii iyagu danaynayay in ay xoogga saaraan kuwa yaqaanaan cooperative societies iyo money lending businesses iyo hay'ado noocaasa, oo aan u aragnay markaa inaanay hay'adahaasi dee u diyaanay dalkeenna aanu diyaar u ahayn, iminkana aysan ka jirin. That's why aanu ajendahoodii iyagoo ay watay markii hore aan wax ka bedelnay oo aan usoo propose garaynay in microfinance institutionsku ay yihiin kuwa hadda kobcaya marka bangiyada laga yimaado oo aynu hore u haysanay, ay yihiin microfinance institutionsku kuwa hadda si xawliya ku socda, accesskii, financial accesskiina u dhaweynaya macaamiisha Soomaaliyeed. Markaa waxaanu ka codsannay haddiiba ay gacanna siinayaan ama meel ay wax nagala qabanayaan in dhinaca microfinance ay study ku sameeyaan, bangiga dhexna ka caawiyaan, taasoo ilaa hadda ay micro study bay diyaariyeen, runtii way la wadaagi doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Cusmaan, oo ku hadlayay afka wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada, ayaa sheegay in doorkooda ay ka qaadan doonaan ballaarinta bangiyada iyo adeegyada gaarsiinta maaliyadeed ee dadka danta yar.
Shaqadana aan ognahay inay marka u dambeysa ganacsi iyo business ay ugu biyo shubanayso. Horta inaan isla fahanno macluumaadka la aruurinayo, meelaha laga aruurinayo, dowladdu way joogtaa, hadday heer federaal tahay iyo hadday stateyadii tahay. Marka waxyaabaha isku xidha privatekii oo ganacsiyadii iyo cid walba oo kale oo institution oo ka qayb qaadanaysa waa systemka ama maamulka meesha ka jira. Si marka waxa aan soo saarayno uu noqdo macluumaad qurux badan ka turjumaya xaqiiqada, waxay noqonaysaa marka isku xidhihii inaan laga tegin oo in badan oo ka mid a weliba bangiyada, bangiga dhexe isaga waxaa laga yaabaa stateyada inuusan weli wada gaarine, bangiyada privatekii shaqooyinkaas markay qabanayaan iyo cid walba oo qeyb ka ah inaynan meesha ka saarin ciddii isku xidhaysay. Waxaa imaan doonta in macluumaadka markaas lasoo diyaariyey in la duro oo la yidhaahdo waxbaa ka qaldan haddaan waddooyinkiisa loo marin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa saaka kormeeray dugsiga Al Macaarif ex Macadka Culuunta Farsamada oo ka socda imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Wariyaheena Hanad Karaama ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee shalay dalka oo dhan uga bilowday ardada Soomaaliyeed ee sanadkan dhammaysanaya dugsiga sare. Waxaana ka mid ah meelaha uu kormeerka ku tegay wasiirka warfaafinta xarunta dugsigii hore ee farsamada ee Bolitechnico, halkaas oo imtixaanaadku uga socdo boqolaal arday ah. Waxaana imtixaanka sanadkan u fariistay ardadii ugu badnaa, kuwaas oo gaaraya 33,700 oo arday oo ku kala gelaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac oo la kulmay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale kormeerka imtixaanaadka ayaa kula dardaarmay in la ilaaliyo hufnaanta imtixaanaadka inta uu socdo, isagoona ardada Soomaaliyeed u rajeeyey in imtixaankooda markuu u dhammaado ay ka helaan natiijo ay ku wada farxaan. Wuxuuna ardada uga digay inay iska ilaaliyaan qishka, kaasuu sheegay in saameyn uu ku yeelan doono waxbarashadooda dambe. Imtixaanaadka dugsiga sare ee qaada dowladda Soomaaliya sanad kasta maalintii shalay ee Sabtida ahayd ayuuna si rasmi u bilowday imtixaanka dugsiga sare, iyadoona uu daah furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaana la rajeynayaa in imtixaanka dhowaan lasoo gebagabeeyo, iyadoona kadib ardada Soomaaliyeed loo shaacin doono natiijada ay ka heleen. Xanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaankaasi. Waryaheena Nashaad Bashiir Axmed ayaa warbixinta warkaasi noo haysa.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii layskaga kaashan lahaa dardargelinta howlaha amniga deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali, kaasoo ay ka qayb galeen laamaha amniga deegaanka iyo guddoonka waxyaha kala duwan ee deegaanka. Nuur Xasan Cali, gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley, oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ujeedada kulankoodu qayb ka yahay sare u qaadida sugidda ammaanka deegaanka, kaa oo daba socda shirkii amniga, wuxuuna bulshada ku dhaqan Garasbaaley ugu baaqay inay qayb ka qaataan sugidda amniga deegaanka.
Kulankayna maanta runtii wuxuu ahay, waxaa jirtay amaamiir kale oo kasoo baxday hay-adaha amniga shalay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Marka annaga waxaan qayb ka ahayn amaamiirtii saraakiishaas ay soo qaaday, deegaanadii u soo qaaday ayaan qayb ka ahayn, khaasatan Garas Baalley. Marka saraakiisha amniga iyo waxaan maanta aan ka wada shiraynay muxuu ahaaye dardargelinta howlihii amniga socday, sidii loo sii dardargelin lahaay. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada ku yaallo fooraha magaalada Muqdisho. Runtii annaga mar walba baaqayna wuxuu yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo muxuu ahaaye isdhexgalka bulshada, in laga shaqeeyo nadaafadda, wax walba oo bini'aadanka noolo u ah in laga shaqeeyo, lagana hortago waxyaabaha lidka ku ah amniga sida garanwaayiga.
Kulankii maanta ee looga hadlayay ammaanka deegaanka ayaa daba socda shirkii amniga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, haatana bajaajleyda Muqdisho ayaa 80% waxaa kor u kacay dhaqaalaha naga soo geli jiray, saxmadiina waa ay yaraatay. Nidaamkani waxaa naloo sameeyey waxa uu ahaa mid mar hore in naloo sameeya ay ahayd oo waa lala soo daahay. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Suleymaan Nuur.
Qiimihii sidii hore waa dhaamaa, sidii waa dhaamaa, waa kordhay. Oo waqtigii aad $20 ama 25 aa shaqaysanaysa, waxaa shaqaysanaya maanta 40, 50 aa shaqaysanaya.
25-kii bishan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhaqangeliyey kala xadaynta mootobajaajta. Haddaba muxuu yahay isbeddelka dhanka saxmadda iyo faa'iidada ay maalin walba helaan bajaajyada Muqdisho? Waa kuwan ayaga oo siyaabo kala duwan uga hadlaya.
Waa mahadsantihiin walaalow. Haddii laisbarbar dhigo markii mootooyinkii sidai caadiga ay wada shaqay jireen iyo hadda oo A iyo B loo kala saaray, markii hore aniga tusaale ahaan waxaa shaqayn jiray $20, 25 ugu badnaan maalinkii o dhan anoo soo baxay subaxii ilaa habeenkii. Laakiin hadda sida A iyo B loo kala saaray, hadda maanta waxaa waaye aniga mooteeda B waaye hadda aan wato. Saacadda hadda xilliga la joogo waxaa waaye waa ilaa saaki markaan soo baxay lacag $20 ku dhawaan shaqaystay. 5 saacadoodaa la maraa hadda, waqtiga waa sii dhiman yahay. Marka hadda $40, 35 ilaa $40 maalinkii la shaqeeyaa qiimo ahaan. Marka sare kac weynaa jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, isbeddel horta xoogaa nafis ayaa la helay. Awel mataqaanaa dadku iska dhexyaac ba ahaayeen. Hadda nidaamkan la sameeyey oo A iyo B da loo kala sameeyey, awel waxaan heli jirnay markii hore khidmo yar oo $20 macalaa shidaal uu ku jiro. Hadda laakiin waxaa moodaa xoogaa in ay sidii ay yar dhaanto oon 35, 30 aan helayno, oon shidaalka aan iska bixinayno, 25 nadiif ana ay noo soo dhacayso. Awelna nooma soo dhici jirin. Maanta o dhan markaan orodno waxaa imaan jirnay waagii hore $20 baan heli jirnay ama 18 meelahaasaa la heli jiray.
Maxamed Cali Abdi niyow, horta mootooyinka qiimihii hore aan ku qaadi jirnay waxba iskama bedelin. Marka sidii qiimihii intii le waaye, laakiinse xoogaa maaragtay markaad koorsaa dhigtid xoogaa fadhigii badnaa la fadhin jiray waxaa waaye maaha, laakiinse adi koorsa fududa helay marmar qaar. Marka haddii amarkiin waa yeelnay, waxaa la rabaa waddooyinkiin weli sidii waay. Waddooyinka waxaa waaye taraafika ma laha, jaamkii waa sidii. Waxaan rabnaa inay waddooyinka horta taraafiko inaa u yeelatiin. Haddaa taraafika haysan hadda waxaan rabnaa dad mutadawiciina inay kaysatiin.
Ay bidaa dartaan annaga waa ku nasanay maanta shaqayso, beri iska jiifo, waa iska cadiin. Waddooyinkiina waa firaaqo, jaamkii lagu jiri jiray iyo saxmadda magaalada ka jirta dartaa way kala yaraatay. Magaalada saa ujeediya waa aragtiin, waa firaaqo firaaqo meel walbo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ilaa hadda maamulka muuse ka soo jawaabin cabashada u gudbinay oo ahayd in mashiibiyadana laga yareeyo oo $7 bar laga dhigo. Markii hore 25, $20 shaqaysan jiray, 25 markaa hele maantaas waa cadiin haysta, waa ka jiifi jiray. Laakiin haddeertaan markii aan shaqeeyo waa waxa iimanoo fiican aan qabsanaa oo berri aan ku baashaal garay, berri dambe saa dambe tusaale adiga 50 ilaa 45 inta udhexaysa aan qabsanaa.
Isbeddel waa jiraa aad u weyn. Xoogaa magaalada jaamkeeda waa yaraaday, inkastoo baabuurta weyn ay nagu cariirinayaan. Ya isbeddel waa jiraa, alxamdulilah. Maalin haddii aad shaqaysatid oo maalina aad nasatid, lafaaga u nasatid. Awal maalin walba waa la wada ordi jiray, jaam iyo rafaad iyo dhibaa lagu jira. Isbeddel waa jiraa, runta in la sheegana wax ka wanaagsan ma leh. Ya isbeddel waa jiraa. Maanta kaba soo qabo $35 haddaad shaqayso, shidaal oo bannaanka ee $15 mootada iskaga dhiibtid, $25 kuu saaray. $25 2 maalin waa ku kaafisaa.
Insha Allah. Hortay arrinta mootooyinka aad baan u weerarnay. Annaga wax isbedelo aan dareennay ma leh. Waxaa nugu dhacay kaliya shaqa la'aan iyo mataqaanaa guri iska fadhi iyo biil labaad oo 2 maalmood biilkooda shaqee. Waxaana horta laga faa'iida ma jiraan.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweyne Erdogan oo xilka madaxweynaha dalka Turkiga ku guuleystay mar saddexaad. Rajab Tayyip Erdogan dalkaasi Turkiga ayaa xilka madaxweynaha dalka Turkiga ku guuleystay markii saddexaad kadib markii uu helay aqlabiyadda codadkii maanta la dhiibtay.
Guddiga doorashooyinka dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday dalka Turkiga, isagoo helay codadka la gaaray 52.91%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu oo helay 47.09, taasoo keentay in looga guuleysto doorashada. Erdogan ayaa taageero xoogan ka helay xisbiga National Movement. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hamaliyeeyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday maanta dalkaasi Turkiga. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawo waa naga intaa.